Halkan oo ah garoonka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeelle Dhexe waxaa keligood ka duulay duuliyaal Soomaaliyeed oo si heer sare ah loo diyaariyey, kuwaas oo wax ka baranayay iskuulka duulimaadka Soomaaliyeed ee Gamtex. Ardaydan ayaa buuxin doona kaalin muhiim ah oo ka bannaanaa dalka 30kii sano ee lasoo dhaafay, maadaama diyaaradaha hadda ka howlgala dalkeenna intooda badan ay duuliyaal ka yihiin ajaanib.
Waa himilo ay ku taamayeen dadka Soomaalida in la helo duuliyaal xirfad sare leh oo lagu tababaray gudaha dalka, kuwaas oo buuxin doona kaalin muhiim ah oo bannaanaa muddo 30 sano ah, islamarkaana la filayay buuxintiisa. Iskuulka barashada duulimaadka Soomaalida ee Gamtex ayaa soo saaray duuliyaal lagu qalabeeyey xirfad heer sare ah oo looga maarmi doono duuliyaasha ajaanibta ee ka howlgala dalkeena. Ardayda ayaa duulimaadyo keligood ah sameeyey, waxaana goobjoog ahaa mas'uuliyiin kala duwan. Iskuulka duulimaadka Soomaalida ee Gamtex Aviation waxaa macallimiin ka ah duuliyaal sare oo ka kala socda dalalka Bakistan, Uganda iyo Kenya. Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo ka mid ah madaxda sare ee iskuulka duulimaadka Soomaalida ee Gamtex ayaa hambalyo u diray ardayda ku guuleystay in ay duuliyaan diyaaradaha kana faa'iidaystay fursaddii la siiyey.
Bismillaah, alxamdulilaah, Ilaahayaa mahadda leh maanta noo suurtageliyey in aan halkan ku soo gabagabaynayno baajkii koowaad ee duulayaasha Soomaaliyeed ka soo qalin jabiyey iskuulka Gamtex Aviation Academy, isla markaasna maanta halkan ku sameeyey solo flight. Waa mahad gaar ah oo aan Ilaahay u mahad celinayno, kadibna macallimiintii iyo ardaydii dadaalkaas sameeyey. Waxaa nasiib wanaag ah in ardaydan Soomaaliyeed iyagoo dalkooda jooga ay halkan ku bilaabeen koorsada barashada duuliyanimada, kadibna maanta ay halkan ku sameeyeen solo flight oo ah in duuliyuhu keligiis uu kiciyo iyadoo uusan macallinku la saarnayn diyaaradda, inuu kiciyo, altitude-ka loogu talagalo uu gaarsiiyo, destinationka loo tilmaamay uu gaaro, kadibna si nabadgelyo ah uu ku soo dejiyo, isla markaasna halkaa lagu guddoonsiiyo laysankiisii. Barashada cilmiga aviationka, gaar ahaan pilotka ama duuliyaha, waa cilmi runtii aada loogu baahan yahay, Soomaaliyana aan ka jirin. Sidaas awgeed waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo runtii dadaalkan aviationka Soomaaliya in dib loo soo nooleeya kaalin fiican ka qaadatay, suurtagalna ka dhigtay. Waxaan marka labaad u mahad celinaynaa maamulka iskuulka Gamtex, si gaar ah CEO-ga Maxamuud Bilaal iyo Xalane, oo runtii dadaal dheer ay sameeyeen, maxaa la yidhaahdaa, maanta ay noo suurto gashay inaan halkaan taagannahay, qalinjibin aan u taagannahay.
Sidoo kale Maxamed Cabdi Nuunow Xalane oo ka mid ah madaxda sare ee iskuulka Gamtex Aviation Academy ayaa ardayda ku bogaadiyey in ay laba jibaaraan dadaalkooda aqoon kororsiga iyo tababarka ah.
Bismillaah, waxaa farxad weyn inoo ah maanta inaan indheheena ku aragno duuliyaal waddanka gudihiisa lagu tababaray, iskood intay u kacay, iskoodna usoo degay. Waan u hambalyaynaynaa dhammaan macallimiinta, maamulka iyo ardayda oo dhanba. Waxaan rajaynaynaa hadda waa duuliyaal in ay mustaqbalka noqdaan astronauts, ay dayax u duulaan. Waa mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Mr Axmed, Mr Xalaan iyo Mr Maxamuud oo fursaddan aad ku weyn na siiyeen. Waan ku faraxsanahay inaan noqono ardayda ugu horreysay dalka gudihiisa lagu tababaro after 35 sano kadib. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul insha Allah. Marka Ilaahna garab galo insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. First of all, macallimiinta, madaxda, kameramaanada, all staff, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan sameeyo sooladeydii labaad. So waa good achievement waaye. Waxaan rajeynaynaa meeshaan iyo meel kasii qurux badan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin maamulka iyo madaxda Gamtech Aviation Academy. Thank you.
Dadka Soomaaliya tani waxay uga dhigan tahay guul weyn oo in badan ay ku taamayeen, islamarkaana libinteeda maanta la gaaray, maadaama la helayo duuliyaal Soomaaliyeed oo xirfad sare leh, islamarkaana lagu tababaray gudaha dalka. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Jowhar,